Waa munaasabad dhiirigelin iyo abaalmarin ah oo maanta loo qabtay ardayda sanadkani ka baxay dugsiga sare Arabsiyo. Waa arday dadaalay oo guul ka soo hooyay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadka, waxaana halkani maanta lagu abaalmarinayaa ardaydii dhibcaha ugu sarreeya ka keenay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadaasi abaalmarinta kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, kormeerka guud ee waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fatxiya Haldoor, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay.
Ka baxday waa 40 arday, 17 hablood iyo 3.
Ardayda form four-ka ka gudubtay ee u gudbaysa jaamacadaha, dadaalkan aad muujiseen inaanu noqonunkii imtixaanka ee uu noqdo aqooni ku dheehan tahay, oo aad noqotaan insha Allah kuwa jaamacadaha ka baxa ee ugu sarreeyaan.
Guddi waalidiin ahaan waxaan hambalyeynayaa ardayda baxaysa ee aynu joogno maanta. Hambalyadooda aad baan u hambalyeynayaa, kuwa soo gelayana waan soo dhaweynaynaa.
Guulihii ay soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ada secondary Arabsiyo si gaara iyagana u xusaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland waxaad baaldahabaad kaga taalaan.
Arabsiyo aqoonteedii lagu yaqaanay waad soo celiseen, Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale shirkadda Telesom ee magaalada Arabsiyo ayaa qayb weyn ka ahayd dhiirigelinta ardaydani, iyagoo ardaygii ugu sarreeyey gobolka guddoonsiye abaalmarin qaaliya oo iskugu jirta mobaylo, weyfiyo iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaaliya.
Waxaan leeyahay anagu Telesom ahaan ardayga ugu sarreeyey gobolka ee dugsigan secondary Arabsiyo ahaa waxaan u sidnaa hadiyad, waxaan sidnaa mobile, xabad MiFi iyo buug.
Haddii ay xidhanto jaamacaddaasi, waa tu qof leeyahay. Hadduu dhammaysto shahaadadiisii, xaguu raacaya? Waa shahaado damaanad leh oo caalami ah oo la aqoonsan yahay oo dowladi leedahay oo dadweyne leeyihiin. Jaamacaddan idinku baaqaya ardayga ugu sarreeya ee shirkadda Telesom abaalmarinta siisay, annaguna waxaanu abaalmarin siinaynaa jaamacadda fakalka uu doono, waa u bilaash.
Sidaa aad imiga guusha usoo hoyseen, tun lamida jaamacadaha ka soo hooya. Waxaad tihiin madaxdii berri toole. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ardayda dugsiga ku jirtana waxaan leeyahay tusaalahaasi dabada haysta.
Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dugsiga guud ahaan, gaar ahaana maamulka iyo macallimiinta oo ah dee mishiinka jiidayey guushani. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale waxaa kaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacar Muuse, waxaana uu yidhi:
Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ardayda guulaha ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee degmada Arabsiyo. Ardayda form four-ka ee imiga baxday, waxaad dooranaysaa masiirkaaga mustaqbalka oo dhan. Jaamacadaha gobolka ku yaallaa way tiro badan yihiin. Annagu ka dowlad ahaan ardayda taladaan usoo jeedinaynaa waa jaamacadda dowladda, jaamacadda Timacadde, oo wax badan degmada u qabatay. Inankiini ahaan idinkula talinaya, maamulkiini ahaana idinkula talinaya, war waxaynu qabsano, ummadda haynu la tartanno. Waxba inooma sheegayso maqaaxida badan ee la fadhiya habeenkii wax badan laga sheegaya, laakiin waxaynu sugayaa waa ardayda quruxda badan leh, waxaynu sugayaa waa ubadka masiirkoodii, waxayna sugayaa waa ummaddan jahaynteedii, waxayna sugayaa waa inaynu degmooyinka la tartanno.
La xaaji telefishinka qaranka ah Arabsiyo.